Markan waa la isfahmay, soomahan xilligii shacabka iyo ganacsatada reer koonfureed gacmaha isqabsan lahaayeen. Haddii 2001-dii horteena lagu jiiday laguna xirtay shirkadii ugu weyneyd Soomaaliya, xawaalad ahna Albarakaad, ayadoo fuustadii ugu darneyd loo dhiibay, la dhahay shirkadani waxaa maalintii wax ku kala xawishay ama lacagahooda keed ku taala Alqaacida. Mareykanka intuu xayir 20 sano lagu soo waayay wax barnaamijkii loo xiray, ayadoo weliba ku xayrnayeen lacago dadka qaarkood uga xayrnaa malaayiin, qaarkoodna kumanaan kun oo dollar. 2020-kii haddii horteeni lagu afduubtay TV-gii Astaan TV, milkiile Cabdixamiid, weliba Hargeysa meel kamid intii lagu xirtay, haddana lasoo saartay TV kaleete oo sida Astaan oo kale laga rabo, laakiin aanan habeen meeshuu marmaalin mari karin. Markii uu ku fashilmay isagana ciid tabintii kulamadii waqooyi ee ciyaaraha dhex mareen, tabintoodii markuu ku fashilmay oo dadkii gaarsiin waayey sidii Astaan wax u gaarsiin jirtay, kadib la iska soo fasax Cabdixamiid, weliba isagoo lacag baada oo gujgujeen laga qaatay. Maanta oo 2025-ta tahay, ma Premier Bankia horteena lagu khashkhashaadi karaa? Waa maya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay garab istaagto Premier Banki. Wixii lagu eedeynaya visa iyo e visana been ay tahay. Premier Bankina ama ku farax ama ku dhimo, 2026-ka Geeska Afrika iyo dalalka laisku yirahdo East Africa, maadaama dalka ku biiray, isaga ayaa hogaanka u qaban doono. WorldRemit-ow, adiga haddaa waxaas ku heeso, badeeco waa midii banaanka taale, wax la imaw, dalka maal gasho, dabaqyo ka dhiso. Premier Banki bankiyo la dhigmo usoo bixi, kaama yeeleyno. WorldRemitna maba ahanba application laisku haleyn karo oo lacagaha sida saxda iyo xifdin kara xogta dadka. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iska ilaaliya WorldRemit, maxaa yeelay ninka saas u hadlaayaba safe maba ahanba agtiisa, xogtaada anytime iyo anywhere oo ku kala tuuran karaa. Soomaaliya ha noolaato.